Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ugu dambeyn waa ikanaa Cabdalla Nomadic waa uu soo laabtay. Ma u maqneen maqnaasho daal ah ama caajis, waxaa u maqnaay waana la saameeyey. Tuugo ayaana gashay oo na saameysay. Sidaas la ajligeeda qalabkeenii waxaynii dhan waa lagu yaacay. Hadda waxaa jooga geerishka. Maantay waxaan ahay bajaajle. Nolosheyda dhan maantay waa 11-kii bar subaxnimo ilaa caawa 4 saac waxaan ahaa bajaajle. Waxaa geerishka joogo Ibraahim oo farsamo yaqaan ah. Ibraahim, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdullaahi.
Maanta nolosheyda dhan bajaaj la ahay. Waxaa u shaqey doonaa si bajaajleyda u shaqeeyaan. Sidoo kaleeto suuqan waxaa laga sameeyay lacag ee bajaajta ah iyo wax walbo ee soo ogaa doonaa. See kula tahay?
Wallaahi okay waa Cabdullaahi, qofkii qof kasta shaqaysanayo waxaa la rabaa waxaa waaye sidii oo qofka bani'aadamka u shaqaysanayo noloshiisa u maareyn lahaa waa loo baahan yahay. Marka waxaa waaye haddii 11-kii subaxnimo la marayaa, waxaa mootooyinka waxaa soo haroonaya ilaa waxaa waaye 6 saac, 7 saac, kuwa qaar ilaa 11 saac subaxnimo kale soo haroonaya. Marka wax kasta, aalad kasta lagu shaqaysanayo waxa loo baahan yahay oo maalinta maanta anaga u joogno.
Isha igu haya haddii aad iga hor imaataana. Okay Ibraahimow, bajaaj aa wadaa maanta, meeqa lifti ah aa sameyn karaa, aa dadka free ah oo aa ku qaadi karaa?
Wallaahi boqolkiiba waxaa waaye 50 waa la heli karaa maalintii oo gifti lagu qaado.
Oo lift aa ku qaado?
Haa, waa la heli karaa.
50% maxaa shaqeynaa marka?
Wallaahi mar qaar in jaam gashaa lagu yaabaa, saddex qof, afar qof ka badan oo waxaa waaye maalintii oo haa meelaha qaar in ku qaadaa laga yaabaa.
Waa dhamaatay. Saddex qof ilaa iyo ka badan isku dayayna inaan shuud ku qaadno, aan gurigooda geyno si aan ugu qurxino muuqaalka, sababtoo ah haddii aan dadka lacagta laga qaadayo wax lagu celin, wax ma laga helayo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Mootada waa tanaa, mootadan ayaa wadi doonaa. Oh, bismillaah. Soo dhawo marka. Bismillaah, hadda ayaan dhaqaaqaynaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda ayaa laamiga kor doonaa oo waxaa u shaqeyn doonaa sida bajaajleyda ay u shaqeyso. Ilaa arka sida aan u shaqeyn doonaa maanta. La socod wanaagsan. Oh, saaxiibayaal, hal koorsa ayaa soo qaaday oo dheer saaka ilaa hadda adiga ugu yaraan 1 hour aa wadan fahanti. 1 hour markaan ku dhahayana meel dheer ma ahan, laakiin waxaa waaye laamiyadii waxoogaa jajabsan iyo meeshii aan garanaynin, meelaha garanaynin aa la ii diray. Marka waa la raadinaya. Hadda waxaa marayaa isgooska afarta jardiino.
Saa wada arkaysaanba. Isgooska afarta jardiinaa marooya. Maanta hadda isgooska afarta jardiin madax kala sii baxooya. Waxaa waaye hal koorso ayaan soo qaaday oo dheer, ma fahanteen, iyo koorso gaaban. Marka horta dadka degan Kaaraan, sababtoo ah koorsada waxaa geeyey Kaaraan, Kaaraan ilaa iyo Siinaay waa faaruq taagoya. Dadka Kaaraan, Siinaay iyo Sanca degan iyo Jardiinka BL leeba raacaan ba, BL ee raacaan aan umaleyn. BL macnaa wax xun ma ahan, qofka jeebkiisa inuu oo u turo wax fiican, laakiin bajaaj badanaa ma raacaan, sababtoo ah waa faaruq taagoya, qofna ma wado. Maanta waxaa isla arki doonaa suuqa bajaajleyda Soomaaliyeed. Macnaha Soomaaliya markii la joogo 90% waxaa waa qof familkaada ka mid ah darawal bajaaj ah, ama waa taqaanaa, ama saaxiibkaa ama walaalkaa ah. Macnaha bajaajta waxaa ku dhisan waxyaabo badan, sida maaragtay biilka guriga. Waxaa waa guryo badan biilkooda bajaajaa laga keenaa. Lacagta aad ka shaqeyn kartid maalintaas bajaajka waa isla arki doonaa. Sidoo kaleeto bajaajta qofka wado waxyaabaha dhibaayo, waxyaabaha uu neceb yahay, maxaa la dhahaa, waxyaabaha uu neceb yahay, sidoo kaleeto waxyaabaha uu jecel yahay, dhammaan waa isla arkaynaa. Sidoo kaleeto maxaa la dhahaa, bajaajta yoomiya ugu yaraan meeqay shaqey kartaa horta? Shidaal meeqay cuni kartaa? Bajaajleyda ma qadayaan alla badan badanaa, waa isla arkaynaa. Sidoo kaleeto dhalinyarada bajaajka wadaan waa wareysanaynaa ayagana, si muuqaalkan oo maaragtay nolosha bajaajka dhan aa ugu baratid. Ma fahmino? Hadda meeshaan fiiri, waxaa taagan minashibiyo, minashibiyo waaye mujadino. Waxaa laamigii taagan waxaa waaye munishibio. Sidoo kaleeto waxaa marmar soo istaagayaan isgoosyada qaar taraafiko ya. Munishibiyada waxaa la dhahaa kuwa qaado canshuurta, kuwa qaadayo canshuurta $15 ee billaha ah. Bil ma la dhihi karo oo A iyo B waa mootooyinka. B-da maalinteeda 15 waaye, maalinta eedana waa 15. Macnaheeda ma ka wado yoomihii 15 maa, macnaa billaha waaye, laakiin 15 beri ay shaqeysaa macnaha. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Marka nolosha dhabta ah ee bajaajleyda Soomaaliyeed ayaad halkan ka arki doontaa. Aniga kali ani ahaan bajaajta waxay ii tarta wax badan oo waxaa waaye qofna ma baryeysid, qofna wax ma weydiisanaysid, xooggaada ayaa shaqaysanaysaa, ma fahamtid? Waa isku filnaansho nololeed dhalinyaro ahaan, waayo maanta haddaa xaafadda iska jiifatid oo income ku soo galaynin, oodan timaha ka jara karin, oodan internet kaga shuba karin, wallaahi waa arrin aad iyo aad u culus. Laakiin ani ahaan waxaa waaye waxyaabo badan oo badan ayay iga dabartay bajaaj. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaa. Sidoo kaleeto dhalinyaro haddaad tahay oo aad Muqdisho ku nooshahay, xirfaddan bajaajta ama mooto oo dhan ama waxyaabaha ugu maaragtay oo qofka ugu dakhliga ugu horeeya oo ka sameyn karo, waxaa isleeyahay bajaaj waa ayadan u fudud oo waana xorriyad oo maaragtay free ah.
Haddii aad baratid, waxaa waaye waa dhalinyaro ahaan. Horta qofka markuu asi markuu isku filnaansho nololeed gaaro oo qof kale gaarsiin karaa, ma fahamtid? Haddaad dhalinyaro tahay, isku filnaansho nololeed oo dhab eh waa ka gaaraya bajaaj, oo waxa aad u baahan tahay waa ka qabsanay. Marka isgooska Holwadaaga hadda soo dhaafnay, Bakaaraha u dhownahay, Bakaaraha u dhownahay. Marka waa isla arkaynaa Bakaaraha, saas ilaa Tarabuuna aadaynaa. Seed qaldanaa maroyaa. Sababta maxaa waa mataqaanin? Seedkaas kale wuu jajaban yahay, macnaha haddii isgooska Bakaaraha dhex maroyaa, seedkaas kale dhan ma aragteen, wuu macnaha zaa'id uu jajaban yahay. Hadda inta bir weynaaba iska taalabo. Marka waxaa ku qasbannahay inaan seedkeeni jajabsanahay aa ku laabano, ma fahamtid? Aabay aabay. Seedkeen hee dhulkaadi horta seedkii jajabsanaaya haddana ka tegaa. Kan mid lagu sii wadi karo maba aha moote. Bismillaah. Dhiiq war miya dhiiq? Horta isgooskan Bakaaraha lo'da waxay u joogtaa, maxaa kaa galay? Gurigeeda camal waayo lo ya isgooskan mujedin, macnaha gurigeeda camal ay u tahay. Waatanaa fiiri, way iska taataagantaha lo'da. Waxaas wallaahi waa nasiib. Macnaha ani waxaan dhihi karaa dee gobolka Banaadir shaqadii loo dirsaday uu kasoo bixi waayo. Canshuuraa laga qaadaa, xaq ma u lihi miya? Canshuuraa dhiibaa, in waddo qurux badan aa maro xaq ma u lihi miya? Marka nasiib darrada gobolka Banaadir ka jirta ka mid tahay. Aniga dadka hogaamiye gobolka inay waddooyinka xoog saaraan. Waddan sidiisaba wuxuu quruxdiisa ama bilicdiisa ama isku socodkiisa waxa jaangooyn karo waa waddo. Waddo qurux badan in la helo, fahanti, traffic jamka laga ilaaliyo. Horta degmada Hodan waa degmada ugu jaamka badan. Marka war hore u soco, gadaal gadaal hana u socon waraa. Adoo iska socotaya mid istaagaa bajaaj gadaal gadaaloo kugu soo qaadaa. Saaxawo ma kuu jeedin oo ku dhaha ah, ma ku arkeynin. War adig gadaal gadaalaa u socotaabe, laamiga dhexdiisa ma baakingiis. Isgooska KBB ayaa marooya, KBB. Isgooskan waa isgooska KBB, saa u wada jeediin. KBB aa marownaa. Waxaa soo faaruq taagay degmada Kaaraan iyo Gubadley meesha iska galaan ilaa iyo Tarabuunka, waana subax hore, waa 1 saac subaxnimo. Micnaheedu waxaa waaye dadka xagga Muqdisho ka degan bajaajka ma raacaan oo BL ayay raacaan. Bajaajku waxaa raaco waa reer degmada Hodan, sidoo kale Warta Nabadda.
Sidoo kale maxaa la lahaa, Waaberi, Xamarweyne, Xamar Jajab, Singaani, Shibis, ilaa iyo waxaa mooto laga raacaa waxaa waaye magaalada hoose. Ha? Isgooska Tarabuunka hadda marooya waxaa soo dhaafay oo waxaa u socdaa isgooska dhankaas iyo Masaarida, Digfeer, xaafadaha Digfeer ka gadaalaya ilaa Zona K aa rabaa inaad kasoo qarqaraabto. Fahant? Sidoo kale xaafadana inaad tago aan kasoo quraacdo. Quraacda muhiim waaye, saaxiibyaal. Hay saaxib, subax wanaagsan. Haddaa soo baxday miya? Hal koors ma wata, ma soo qaaday mise weli waay? Ana muuqaalaa sameyn waay, anfaan nolosha bajaajleyda Soomaalida. Marka waxaa waaye ani hal koorsaa qaaday, lacaga macquul ahayn waa hayaa. Haa, $8 wallah. Haa, hal koorsaa qaaday, intaa ka baxay Kaaraan, Gubadley, Kaaraan meeshaas ka galaan. Ma u qalantaa? Haa, saaxib, guuleyso. Marka waxaa waaye sii xamaalin aan fan. Haa, ma sax waay in la shaqaysto waay. Hay saaxib, waa mahadsantaha. Hay. Sida caadiga ah meel degmada Hodan ilaa iyo Kaaraan adiga sida macquulka ah $4 ilaa iyo $5 aa lagu tagaa ugu badnaan. Adiga ani $8 aa lii tuuray. Sababta maxaa waa mataqaaniin? Ana qofka markaan qaadaayo lama heshiiyo, sababtoo qofka haddaa la heshiisid oo la gortantid, macnaha meesha ugu hooseyso wuxuu ku leeyahay aadhiibaya ma haysto lacag. Ana qofka mala heshiiyo, qofka waa qaadaa, meesha markaa geeyo waxaa dhahaa meeshaan heblaayo waaye, waxa lagu imaado ii dir. Qofka uu ogyahay waxa ku imaado meesha, fahanta? Meel dhow haddaysa ahayn, wax macquul oo lagu imaado uu yaqaanaa, xaalihii ku dira ama waxbuu ku raacinaa. Dad waxaa jiro oo in lala heshiiya aa jeclayn oo waxay jecel yihiin ayay ku dirayaan. Marka hadda waxaa waaye isgoos Digfeera kasii leexanaa, dhankaas zoonka u socdaa. Waxaan kasoo lalabeynayaa inaan xaafadda aado, inaan soo quraacdo iyo in xoogaa ilaa iyo 2 saac inta laga gaaraya sii xameesho. Saaxib yaal, ugu dambeyn isgooska Albarako waxaa kasoo qabtay saaxiibka Ibraahim Cabdixakiim. Long time ninkan classmate waxaa ahayn 2012-dii. Haa, fahant saaxiib, way war wareeg. Kuwa canshuurta waddada soo istaagayaan 90-ka waxaa waaye baaritaan, laamigana manoo dhisayaan, dhib keliya waa saaxaw. Haa, Ibraahim wuxuu ka mid yahay saddexda qofood oo maanta si free ah meesha ay rabaan aan ku geenayno. Qofka koowaad Ibraahim waa nasiib u yeeshay, macnaha miiga ahayn aqoon, laakiin isgooska soo taagana arkay, sababtoo anigana dhankaan u soco soo maaha. Qof koowaad waa Ibra, guuleystaa koowaad noqotay.
Horta saxaab, surprise ogeed kow dheh inaa xilli dheer kadib aas aragno, haddana aa ku arko si surprise, micnaha adoo ku sameynaysa barnaamij oo haa oo saddex qof si free u qaadaysid, aad ugu farxay. Micnaha ninkan wuxuu ka mid ahaa saxaabtiisa iskoolka ka mid ahay, weliba dadka saaid close isku hena ka mid ahay weliba. I think waxaan umaleynaa ilaa iyo class 8 isku faslehna umaleynaa, Cabdallah, ilaa class 8.
Wallahi ilaa iyo class 7, 7.
7 kala ahaa, anina meesha sideedada kaga soo tagin, fahmino? 7 7 caadi caadi ahayd umaleynaa, sax? Ani 7 8 soo qaatay markii. Okay, haa, anina xilligaa kala harnay waxay tahay ninkaan 7 caadi uu ku haray, anina 7 8 qaatay, fahmino? Markaas isku keen dambeysay. Cabdalla, ma xasuustaa hal xaaladoo moment anaa ma xasuustaa oo iskoolka ku qaadanay?
Macal Ibraahim Macalin Ibraahim, macalinka xisaabta noo dhigi jiray. Macalin Ibraahim Dayib. Marka cidiyaha la iska fiiri jiray.
Si fiican.
Haa, cidiyaha waxaa waaye waa la iska fiiri jiray. Marka ani waagaas cidiyaha marka ilmaha taa waa ogta, waa la iska soo baashaalaa. Marka macalinka arkale aa cuni jiray cidiyaha. Sidoo kale waxaa igu qosolka badneed macalin Ingiriis dhigi jiray oo surwaalka oo gashi jiray, haddaa la qaataa, waagaas oo gashi jiray ah. Surwaal wuxuu gashi jiray macalinkaas, wuxuu gashi jiray surwaal oo hoos holofka ah oo korna dhabka ah. Waa igu markaas marka macalinka marka
Waxaa waa nolol kun mogtaa idin koray.
Haa, macnaa luuq iyo hormaraa la surwaalkaas. Haddana waxa ugu qosolka badnaa waxay tahay waagaas Ingiriis ma aqoonin moogta, luqadda Ingiriiska. Markaasaana loo dhigdhigaya bilowga afraadka miyaa mar ahayn aan malaynaa, ibtidaa'iya kasoo baxnaaday. Haa. Marka macalin oo gaaban oo xoogaa jabiraan oo dhigi jiray, magaciis ma xasuusto. Team Jowhar Islaam intaa ka salaamayna horta. Haa, dhammaan Macalin Mustaf, Macalin Xuseen, dhammaan. Intaa Trusmano. Marka macalinkaas teacher aa la dhihi jiray, teacher wax kale ma la igu wici karo dhihi jiray no. Haa, luuqadana baraay, teacher oo dhihi jiray. Marka teacher ugu horeeyay meeshaa ku bartay ahayd.
Meesha alif ba ta ka barraxta meesheed walaa.
Haa wallah, ani khamiisii jimcaha haddan kasoo bilawnay no.
Haddana waxaa xasuustaa meelaha tartanka iskoolka laga qaban jiray footballka.
Laa ilaaha waxa adduunka waxa uu
Ninkaa xasuusta goonida uu leeyahay waxaa ka mid ah tartan waxaa jiray iskoolka football laga qaban jiray. Ani markaa ani ninkaan waa yareen fahmino, aad aad u yareen, dadka fasalka u yaraa ka mid ah xilligaas. Tartanka Ilaahay amarkiis finaalka waxaa ku aadnay fasal koowaad lahaa, fahmino, semifinal mise final midka tahay maqan. Ardayda mar koowaad aad u yaraayeen, ani ninkaan waa yareen. Ardayda marka tartanka dheelaysay markaas aad ay fasalka ku jirta aad u weynaayeen, arday badan fasalka nala dhiganaysa. Marka waxaa la sameeyey, waxaa la dhahay ardayda kale nasta, dadkaan yarkaa dheelaay. Ani ninkaan waxaa xasuustaa maalinta soo xasuustaa goolal badan dhaliyo wallaah. Ninkaan halka waxaa ku xasuustaa xitaa aniga goosh u badan ninka ka caawiy ninkaan ahay.
Haddana waxyaabaha cajiibka waxaa Gabdhahana fiirsanayaan.
Ah. Gabdhaha fiirsana, haa, waa la buuxaa meesha, waa lagu hareeraysan yahay.
Iyaga isku yeelaya.
Zaaid wallahi. Waxaa ka sabtaqaanaa kubad koorne wax ka xasuustaa isoo korsa madax oo aan madax ku dhaliyay anagoo markaas bilaabay footballka nagu cusub yahay.
Kubad waxaa xasuustaa maraa saddexaad qaas ku baxeen anagoo afraad eh.
Sax.
Labaad qaas ah. Nin waxaa jiray oo shaafto badan, Cumar ayaa la wado.
Cumar ayaa la aad iyo aad, haa.
Anaga difaac waxaa haysan oo dabakaay madow.
Dabakaay madow lahaa shaafto badan.
Dabakaay madow intaa ka
Mid kale intaa salaamaya saaxiibkeen Cabdimaad asna xasuustaa Cabdimaha dabakaay madow, dadka fasalka aad kula laacibsana kamid ahaayeen.
Wallaahi mara Macalin Cali baa maskar noo ahaa.
Macali aad iyo aad, haa. Xitaa Macali Shaafici maraa tagay, Shaafici macalinka haya mogtaa.
Wallah.
Intaa ka salaamina doon daawanaya. Haa, Macali macalimiinta aad aad u fiican kamid ahaayeen. Okay, wallahi asxaabta alis waay wallahi.
Dadkii hore markaa aragtid.
Ah, ni hadda asxaabtii ka wareysaa, ni asxaabta hadda isku heesaa.
Wallaahi aan qof aan ka haayo.
Ma jiro dheh.
Jowhar Islaam.
Ah. Nik Salmaan ha waxaa ku arkaya niyo soo Kanada tagay.
Iyo Sahal.
Isaali Iskriyo.
Saadad iyo kuwaas familka walaaley waa kuwaas.
Aad iyo aad, haa.
Waa ka warhayaa Ramadaanka ay ku dambeysay.
Sax, hadda waa bixinaa fila.
Nairobi. Marka wallaahi waxyaabo waxaa waaye xasuuso qurux.
Aan ilmaami karin waa dheh.
Bale waxaas waxyaabo ilaawi karin waaye.
Aad iyo aad, meesha kusoo bilaabana waaye.
Inta laga lacana.
Haa, haddana taariikhda ii qabs makuu sheegay markaa iskoolkaas ka tagay oo Shaafici mid lahaa tagay moogtahay oo Ceelash ku yaalo. Anaa hadda markii taqaan waxay u taqaanaa meel kaalinta koowaad kala jiro badanaa.
Maxaa xasuustaa gabar la dhaho
Farxii Salaad hadda taqaanid, inta ka salaamaa naftirkeed.
Gabadhaas xayta ugu dambeysaa.
Gabadhaas wallaahi niyo beeda kuu marra ugu dambeysa wallaahi had kama warhayo wallaahi.
Magaceed horta ina Salaad aabaheed.
Farxii Salaad lahaa.
Farxiima la.
Haa.
Farxiyo Salaad.
Xilligii jaamacadda dhiganayay intaan dhammayn aan marxa wada hadli jirno Facebooka. Hadda in la guursadaa filaa, intaan ka salaameynaa ma hubo, laakiin saasaa filaa.
Saasaa u malaynaya.
Saasaa u badinaa ee gabarta, haa, waa taqaanaa gabadha iyo wiil isku mid maaha. Hadday mar gabar 22 23 gaarto waxaa waaye suuq mar suuq waa laga qaadanaa, laakiin aniga meesha carraa la leeyahay, fahmino.
Wallahi taasaa been ahayn.
Gabadhaas iyo adiga dadka ugu horeeya ku jirteen.
Aad iyo aad.
Aniga 10 ugu horeeya ma bixi jirin, inkastoo aan ahaa mid dhib badan.
Mid dhib badan, haa. Marka anigu kow qabsanaa galo, kow aa la qabsado, mogtaa, kow ma ku bixi jirin. Shaaficiyaa tagay imtixaan ku horeeyey, sagaalaadkaygaa Shaafici tagay, mogtaa, carabigaa ku dhacay. Anigu wax la yaab lagu noqoto qof aadan weligiis dhicin imtixaankaas badanaa maadooyinka bundada laga raba keeni jiray inuu dhaco. Wallahi hal sano u qaatnaa Shaafici la qabsado. Sagaalaadkii dhan waxaa waaye waa dhadhacay, fahmino, haa.
Carabiga.
Carabiga ahay.
Ingiriisaa ka yimaada.
Aad iyo aad. Haddana jaalanjino, mogtaa, iskoolka haddana Shaafici, iskoola Shaafici Xamar ugu ku jira ugu fiican.
Ilaa hadda tayadooda aan isbedelin.
Aan isbedelino kamid ah Shaafici.
Ani Imaam Maalik aan noqday, ma
Sax, Maaligaas ka noqotay. Marka hadda Cabdalla barnaamijkan hadda.
Hadda oo YouTuber aan noqday, YouTube.
Sax, meeshan iska cariirsataa. Aad ku faraxsanaa wallahi, mar astixaajiyo adaa kusoo ak muuqanaysaa ku arkay iyo Coca Bulo iyo dad aad saameyn ugu leh YouTube-ka Soomaalida. Intaa ka salaamayna labadaba.
Dhalinyaro aad u qalbi wanaagsan waa.
Aad iyo aad. Coca Bulo big fan ah waxaan fahmino. Qof ha igu salaam Coca Bulo, qof aad taageero. Ana badanaa dadka Soomaalida macnaha anay fan saas umbi ko dheh, laakiin Coca Bulo dadka aad ku wanaagsan ay kamid tahay oo aad ku aqliga badan, fahmino. She is very smart, wallahi. I like her.
Dadka aan la helin.
Aalhilna kamid tahay wallahi. Qof wax bartay waxaa waaye saameyn badan bulshada ku leh waa hadda.
Been Ibrahim iyo aniga waxaa isqabanoonaa almost anagoo yaraanta.
Absolutely, many years ago, haddaysan 10 sano gaarinba macnaha.
10 baa ka badan tahay.
Kaa ka badan tahay.
10 sano waay.
Absolutely, ani ninkan todobaada kolta haddana jaamacada dhammeyn anigaasi.
Hadda waxaa waaye jaamiciyiina oo
Ah, bro, meeshan ii qabaya, meeshaan ku haraya, meeshaan qooj dooqana.
Suuqa shaqada hadda ku jira isqabta.
Suuqaas qoonaya aad ugu faraxsanaaniyo waxaa waa iska warhayn doonaa saaxib Cabdalla, insha Allah. See you.
Ibra, thank you, bro. Thank you. Insha Allah, ebo. Ibrahim waxaa waaye nin aad u qalbi fiican, degan, saaxiibtinimadana ku wanaagsan waaye. Waxaa waaye nasiiba u yeeshay maanta waxaa waaye inaa bajaajkayga aan kusoo qaado. Albaraka kasoo qaaday, waxaa keenay luuqa Jaamacadda Soomaaliya UNISO ee ku taala qaybteeda number 4. Marka nasiiba u yeeshaa dhihi karaa qofka koowaad ee aa soo qaaday oo ahaa, fahmino. Marka waxaa waaye intaa ka dhex baxeynaa, hadda waxaa ku laabanaynaa dhankaas iyo Digfeer si aan u shaqaysano, waayo anoo xaafadda haddaa iskaga jiro inaan quraacda aa rabo, ninaa xoog igu soo raaco kala wareego dhaani war ma raba iqaad mooto ma taal xaafadda.